Reer Chelsea, kooxaha le suuqa celinaysa maahan, ciyaaryahan ma qaadan kartiin. 40 milyan iyo 30 milyan le ka qaraabo kartaa kooxdaada. Ku darso xisaabta. Ninka haddii 50 milyan kor oo ka jira, ka seexo, ha ku tashan. Kaaga sii daran, mushaarkiisa oo qaaligan waa ka cararaysaa kooxda. Intaas oo isla fahniya maleyna. Olise asaa ku adkeymaan. Olise waxay u rabtay Crystal Palace, mushaar yar ku qaadanaya. Chelsea keeda markii Chelsea mushaarka la dhiyo, markii loo fiiriyo wuu u badnaa, soo markaas way ka bixi kartay, laakiin asaa diiday. Weli ismuujis badan u baahan yahay. Farqiga Nico isu dhex waxaa waaye Nico mar dhow, mar dhexdaas oo saxiixay Athletic Bilbao heshiis, mushaar qaali ah loo qoray. Hadduu mushaar qaali qaadanayo, soo koox weyn markuu duu tagayo dhowelasi noqonaysaa. Marka ma ka bixi karta Chelsea. Mida kale, aad u khamaartantay Chelsea financial play ahaan markii loo fiiriyo, aad u khamaartantay kooxda. Hadan Champions League ka maqan tahay, dhaqaalahaas way kusoo celin doontaa laga yaaban yahay next 3 years. Chelsea xidigaha hadda heshiisyada badan saxiix god waay. Xilliga wax soo gadan doonta Chelsea lama ogo. Suuq mar dhow ma sugaysiin, waa khamaartateen. Champions League ka maqan tihiin, xayeysiimihii wixii malaha. Premier League tana koox tartamayso oo xataa kulamadeeda xamaasad leeyahay, markaas sponsor fiican ay heli ma tihiin. Liverpool iyo City, Arsenal dhanaa ka horeeya. Khamaar caadi ay qaateen, waa arkayna meesha inay la tagtay weli. Laakiin 30 milyan leey, 40 milyan leey waa ka qaraabo kartaa, kooxda u furan yahay. Manchester United koox ugu suuqa fiican inay tahay la rajeynaya sanadkan, oo suuq aad ay u gali doonta. Van Nistelrooy waxaa lagu leeyahay staffka in lagu soo daraa la rabaa. Haddana asana wuxuu raadin, wuxuu aad u fiirin oo ka fikiro shaqada maaliya, shaqa ka furan tahay. Macquul ma inuu aado tababarnimo, macnaha company inuu bedelaa la rabaa leeyahay. Laakiin United waxay rabtaa staffka macallimiinta inuu qeyb noqdo, kooxda u caawiyay loo bandhigay labada shaqo ta uroon is leedahay. Ana macalinimada aad aan dhihi lahay, Ten Hag hoostiis waxba isku boojeen, macalinimada aad soo baraabay aan dhihi lahay. So United koox ugu suuqa fiican inay noqoto, xidiga 100 milyan iyo 80 milyan wax dhan haddii la dalbanaya, ayadaa laga filayaa inay doonato. Barcelona nafteeda Chelsea camal waa, mishaar dhan waa ka cararaysaa iyada nafteeda. Financialka weli xoogaa ciriiri dhinacaas ka jira, mishaar qaali inay dhiibto marto, laakiin xidig suuqa inay gaarto Chelsea waa dhaantaa oo 80 milyan meelahaas, 70 milyan way kasoo baxsan kartaa. Intaas uslifaniya malena. City suuqeeda suuq weyn ma jiro. Waxaa waa culeysi kala saaran City. Hal kooxdii wax soo iskeensan kartaa, laakiin focuska dhan meel kale ku jeeda. City waa la mashquulinaya, ciriiri, culeys weyn, culeyska weyna katan weyna saaran City. Arsenal ku soo hartay. Arsenal ciyaaryahanay suuqa soo dhigtay, ciyaaryahanadaas markii laga gata ay suuqa gali doontaa lagu leeyahay. Haddii kuwa suuqa soo dhigtay ay bixi waayaan, macnaha badeecada waxaa suuqa soo dhigtay haddii laga gadan waayo, Arsenal hal striker ama hal player ka badan ma ka sugaysta. Liverpool bishiida iskeed markii horeba ku daalin, hal koox xaba iyo labado xaba rudhuujis iyo adiga 40 milyan leey, 30 milyan leey, waxaas xisaab ma ku jiraan. Waxaas waa ka qaraabo karaan kooxahan kale, laakiin ciyaaryahan la yaqaan oo caadi oo hadda balan wato oo sida Nico Williams ama bandhigiisa sameynaya, kooxahan badankood sanadkan waxta xilli ma laga sugayo. Laakiin United suuqa saaranta baa laga sugaya. Real Madrid ayadana sida camal waxaa laga sugaya duwa tare nin bidix Alphonso Davies, Alphonso iyo rag badan ayaa la xiriiraysaa inay keenta macquula oo leeyahay. Labada xabo dhuujisa macquul, ayadana way ka bixi kartaa inay keenta macquula. Marka kooxahan kale waa rabnaada le, waa Chelsea iyo waxaa dhan waa rabnaada le, ma fahanteen? Waa isla fahanaya maleyna. Suuqa intaas waaye, gaar ahaan Euroga aad loo sugayo. After Euroga kooxaha suuqooda dhabta macnaha banaanka keenayaan. Laakiin ku darso, dadkan 30-ka milyan qaraabo rabo, 80-ka milyan haddaa ku arti iyo 100-ka milyan ay raadinayaan, waa rabnaa le. Waa intaas oo tilfaanaya maleynaa.